Hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa saaka 93 qoys oo agooma ah kuna nool magaalada Berbera waxa ay siisay xaqal iid dhan qoyskiiba $405, marka laga reebo laba qoys oo iyagu helay mid $205. Hawshan ayaa waxaa isku soo dubariday waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Munaasabadan qaaliga ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, madaxda sare ee hay'addaasi Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ka socday Siciid Saalax iyo Roodo Cali oo loo yaqaano Maama Khadiija, madaxda Bisha Cas ee magaalada Berbera iyo weliba waalidiinta agoomahaasi. Haddaba munaasabadaasi ayaa madaxda kala duwan ee ka hadashay waxa ay ku dheeraadeen qiimaha uu leeyahay agoonku in loo gargaaro, waxaanay si weyn ugu duceeyeen hay-addaasi Bisha Cas ee maalmaha ciidda agoomahan sida weyn uga soo farxisay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdibidaar oo saaxiibka aan soo wada shaqaynay, gudoomiyaha degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Cidin, gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Saaxil Xuseen Ibraahim Mubaarig, haweenka, agoonta, dhammaantood, bahla saxaafadda, waxaan mar labaad ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Bisha Cas Imaaraadka, waxaa farxad weyney ah inaannu maanta la ciidno oo la faraxno 93 agoon aan ugu tala gallay, aan u wadno lacag ay uga faa'idaysan doonaan inay ku ciidaan oo ku farxaan oo dhar ku gashadaan. Sida aynu ognahay, waynu garan karaynaa muhiimadda aabbuu leeyahay. Ilaahay baa qaaday, qof walibana wuu dhimanayaa. Waxaa ujeeddada laga leeyahay waxa weeye ilmahan in wax la baro oo la kafaalo qaato. Dadka muxsiniinta ee aan aqoon ee aan garanaynin ay adduunka nagu soo aamineen ee aan ugu keennay waxa weeyaan ilmahan in wax la baro oo uu la mid noqdo asaagii oo madax noqdo. Agoontuna Ilaahay xaggiisa qiimo badan bay ka leedahay. Rasuulku salawatullahi wasalamu aleyh agoon buu ahaa, khayru khalqullah buu ahaa. Waxaa la doonayaa hooyooyinka inay moral geliyaan oo farxad geliyaan oo waxbarashadooda ilaaliyaan ilmaha. Runtii mashruucan wuxuu daba socdaa mashruuc sida aanu 16-kii bisha ka furay Hargeysa kaga dhawaaqnay oo wasiirka diinta waqaafta iyo mas-uuliyiin heer qaran ay nala joogeen, xigmadduna tahay ilaa 925 agoon oo ay iska soo shaqaysa. Ilaahay khayr ha siiyo. Daarul Khadiija oo ay madax ka tahay Saare Xasan Faarax ayaa suurtogeliyey oo ka soo shaqeeyey oo gacan naga siiyey oo dabagalay oo Imaaraadka u tagtay oo muddo 4 saacadooda maalin walbana, weliba waa volunteer ka tirsan Bisha Cas Imaaraadka, 4 saacadood bay wakhtigeeda siisaa. Xaqiiqdii inantaasna in loo duceeyo iyo organisationka Daarul Khadiija wax badan bay runtii qabteen. Aad iyo aad baynu iyadana ilaagteeda xasanaad badan Ilahay ha ka siiyo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynayna iyadii ubadkeeda Ilahay inuu barakeeyo. Xaqiiqdii carruurta aanu doonay aanu waxsiino waa 925, saa maanta dhawad sheegay. Degmadan Berbera 93 qof baanu maanta lacag u sidnaa. 93-kaa qof, sida ku cad boorka iyaga, 91 ka midii 6dii bilood ee sanadkii tegey horena way lahaayeen, 6dii bilood ee sanadkan cusubna way leeyihiin. Waxay qaadan doonaan lacag dhan $405 qofkiiba. Laba qof oo ka mid ah 6da bilood dambey leeyihiin, midna 5 bilood buu leeyahay, midna 6 bilood, oo midna waa 400 184 dollar, midna $221 weeyi.
Walaalayaal, martida sharafta leh waan salaamayaa. Waxaa kaleen jecelahay in maanta ugu mahadnaqo halkan inamadii ka soo shaqeeyey arrintan, maxay haytay, fikradda naga qaatay ee marka ya ha caadi wuu xidhanta imika soo maaha. Okay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo martida sharafta leh ee noogu timi maanta halkan oo naga guddoontay cadiyadda ay Dowladda Imaaraat Alcarabiya Almutaxida soo Dowladda Imaaraat Alcarabiya Mutaxida ay soo deeqday ee ah caruurta yaryar ee kafaaladda loo sameeyey ee ilaa jaamacadda la wadayo. Waxayna arrintaa igala soo shaqeeyey oo Berbera gacan iga siiyey Ibraahim Cali iyo Mubaarak Cismaan iyo Sanweyne, inanka ku magac dheer Sanweyne. Intooduba waxaan jecelahay in maanta halkan ugu mahadnaqo.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore madaxda heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta wakiilka u ah Bisha Cas ee Imaaraadka, waalidiinta iyo agoommaha halkan fadhiya, marka hore waan idin salaamaya. Halkaa haddaanu dhaafo, maanta runtii waa maalin weyn, waayo.
Waxaa halkan maanta wax lagu siinayaa agoomo. Agoommaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey wuxuu xadiis ku yidhi saxiixa: "Ana wa kaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka qof agoona kafaalo qaataa sidaasaannu jannada nahay. Labada farood buu taagay, fartaa murdisada iyo fardhaxada la yidhaahdo. Marka waxtarka agoon la taraa waa arrin aad iyo aad u muhiima u weyn. Waxaase intaa raacdaa wanaaggaa uu leeyahay khatarta kale waxaa la socotay ina khatarteeda. Toddobada arrimood ee khatarta ugu badan ee rasuulku uu sheegay waxa weeyaan in agoonta xoolahooda la cuno, aklulmaalulyatiim. Qof yatiim oo agoona wax loogu talagalay qofka si xun u yuusgareeya ama u isticmaalaa, isna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cadaabta lagu muto. Marka waxaa horta muhiima maanta, sida ay sheegeen inamadii soo qabanqaabiyey tirakoobka ama xogta kale aan ku hayno, carruurta halkan la siinaya agoontii ma aha carruurtii agoonta ahayd ee magaalada joogtay oo dhan. Hase ahaatee waxa weeyaan cid walba wixii markaa eebba uu qoondeeyey ama uu qoray buu helayaa ama ay u kala horraynayaan. Inta halkan joogta ee wax la siiyaa, sida loo siiyey cidda wakiilka u ahi waa inay hagaajisaa oo ay meel wanaagsan u marisaa.
Maanta ay bishu Rabadaan tahay 20, waxaan maanta aan farxad weyn la qaybsanaynaa oo aanu annaguna ku faraxsannahay agoomaha degmada Berbera ee maanta halkan fadhiya ee bisha casa Imaaraadku ay maanta u siinayso lacagta u qaybinayso. Waxaan leeyahay marka hore waalidiinta, waxaan leeyahay hooyooyinka ilmaha agoonka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala aabbihii ka qaaday, mataba aabbihii haddii hooyadii ay ka adag tahay, waanay ka adag tahay. Iminka dhammaan agoomaha halkaa jooga ee hortayda fadhiya mid qura ilxumo ka muuqataa ma jirto. Waxay ku dadaashay hooyo kastaaba inaan ilmahaa aabbihii ka dhintay inay dar yeesho ilaaliso. Marka xilkii iyo mas-uuliyaddu maanta aday ku saaran tahay. Ilmahaasi ma garanayo aabbaha uu dhintay iyo aabbaha uu noolyahay toona garan maayo. Marka iyadoo xilkii iyo mas-uuliyadduba marka horeba adiga ku saarnaa oo hooyadu ay tahay qofka la kacaa kufayey, qofka u rafaadayey, qofka jeclaa inaan mar qura diif ka muuqanin, qofka jeclaa inaanu darxumoonin ilmihiisu, maanta waxaan aaminsanahay waxaa loogu dhiibaanaa inaanay ka dayacmayn insha Allahu tacaala. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa agoonkan yar Ilaahay baa damaanad qaaday, maalintuu dhalana Ilaahay baa maalinta dhashana Ilaahay baa damaanad qaaday. Ma dayacmayo, waxna kaa noqon maayo. Qalbigaaga iyo niyaddaada ina wanaajisata weeyi. Wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo sakhirana, bini aadamka wuxuu kuu soo sakhirana, awalba beertaadiiba heedo waad ku dadaalaysaa ilmahaagu inuu ilmaha kale ka fiicnaado. Runtuna waxay tahay inta badani ilmaha agoonka ku soo koraa wuu ka kartiya raganimo badan yahay, wuu ka karti badan yahay ilmaha aabbihii hooyadii nool yihiin, waanu ka nasiib badan yahay. Waayo Ilaahay baa damaanad qaaday dee, Ilaahay baa xikmad uga qaaday oo aabbihii ka kaxeeyey. Marka Ilaahay cidna ma dayaco, kownkan isagaa iskale, cidna ma dayaco. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu ku faraxsannahay maanta deeqdaa Imaaraadka Carabtu ay soo gaadhsiiyeen ee weliba ay ka soo shaqeeyeen walaalaheen, sida uu sheegay Maama Khadiija iyo maxaanku dhahdaa howlwadeennadeedu. Annaguna waa xilna saaran inaannu ku ilaalinno oo kaa war hayno inaad mas-uuliyaddii iyo xilkii wixii lagu dhiibay inaad dar yeesho iyada iyo inaanad dar yeelin. Marka waxaynu dareemi karaynaa sida halkan laydinka sheegayey in 6 biloodkii hore iyo 6 biloodkii dambeba laydiin sido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa Ilaahay baa horta mahadle. Waxaanan runtii aad ugu mahadnaqayaa labada oday ku dadaalay mataqaanaa inay intani soo kulmiyaan oy soo xulaan. Hay-adda dadaalkeega ilaa dibadoo dhan la wareegaysa ee suuro gelisay In maanta halkan carruurtaa la iskugu keena agoomihii ay diyaariyeen qaybtii hore, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Intii soo dhiibtay ee aad ka keenteenna naga gaadhsiiyo, iyagana meel khayrle Allaha ugu bedelo, gaadhsiiyo, jannada Allah ku geeyo. Waxaan kaloo u sheegayaa hay-adda, runtii hay-adda in badan baan soo wada shaqaynay, khayriyaadka waa ku fiican yihiin, yaynay noqon khayriyaadkiinnu kuwan oo keliya ayaan leeyahay. Gobolka waxyaalo badanoo laga qaban karo wax ayaa jira, horumarin baad samaysaan qaarkood. Waxaan idin leeyahay markaa intanuna ku koobnaanine, bal hadda gobolkana guud ahaan isha ku haya haddaa la idhaaho. Waxaan idin leeyahay idinka hooyooyin, horta Allah idinku asturo. Waxaan runtii aad u faraxsanahay, Ilaah baa og, oon aad imika qalbigaygu u faraxsan yahay. Yani Ramadaan baa aakhira, qofba meel buu ku tiirsan yahay, dhib ma leh, laakiin waxaa dhacaysa in badanoo waalidoo hooyo oo welwalaysa. Ta ugu yeer waa maxay? Maceeshadii maaha. Waxaa laga yaabaa ciiddaa keliya inay ku welwalaysa, xaggeed ka keentaa wax? Marka mar haddii Ilaahay inoo soo xawilay oo inteennaa u soo xawilo, halkaa Ilaahay inoogu keenay, waxa weeyaan idinkuna inaad ugu dadaashaan sida ugu wanaagsan inaad ugu maamushaan insha Allahu tacaala. Intii horeba Ilaahay baa dee idin garab hayey, Ilaahay baa idinku kaalmaynayey. Inta dambena ee la sheegaya waxbarashadooda hadday tahay iyo dee daryeelkooda kale awalba aad u baahayo Ilaahay la kaliye, inaad waxbarashadoodana aad ku dadaashaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.